Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin.
Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta Iskool Booliisiya ee magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa xilka taliyaha ciidamada booliiska kula kala wareegay taliyihii hore ee booliiska iyo taliyaha cusub. Cabdi Xasan Xijaar, taliyihii hore ee booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay booliiska intii uu xilka hayay.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed intii aan xilka hayay, dadku waxay yidhaahaan waxay ahayd wakhtiyadii ugu adkaa oo maxog tahay taliyuhu uu soo maro. Ilaahay baase mahad leh, Ilaahay baa naga soo gudbiyey. Waxaa ugu horreeyey koroonihii oo 2019kii ilaa 2020gii. Waxaa ku xigay doorashadii iyaduna culayska lahayd ee labada sano iyo hodholada socotay, iyaduna aada u cuslayd. Waxaa iyadana ku xigay maanta oo khawaarijta lala dirirayo oo ciidanku furantigana jiro, gudahana joogo. Marka waxaan isleeyahay wakhti adag ayaan muxuu ahaa Ilaahayna soo gudbiyey. Waxaan ugu ducaynayaa saraakiisha iyo dableyda iyo sarreeyayaasha iyo taliyaha cusub in Ilaahay la garab galo inta maanta lagu jiro oo ugu weyn tahay la dagaalanka muxuu ahaa khawaarijtaas.
Taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, Sulub Axmed Firin, ayaa isna ka hadlay inta uu xilka hayo howlaha uu xoogga saari doono.
Waxaan xoogga saari doonaa sugidda amniga, la dagaalanka khawaarijta iyo fikirada xagjirka, ka hortagga burcadda hubaysan iyo wax kasta oo amni darro keeni kara, la dagaalanka muqaadaraadka iyo dadka ka macaasha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ciidanka dhexdiisa iyo cid kasta oo ka shaqaysa waxaas, la dagaalanka dambiyada abaabulan, sugidda amniga goobaha laga xoreeya khawaarijta iyo gaadhsiinta adeegyada bulshada.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhankooda la dardaarmay taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya.
Walaalayaal, waxaynu rabnaa in taliska biliiska Soomaaliyeed, mudane Jenaraal Sulub oo hadda hawshaa culus loo igmaday, inay keenaan hal abuurkii lagu baahin lahaa biliiska dhammaan geyiga Soomaaliyeed, khaasatan meelaha hadda khawaariijta laga xoreeyey. Wuu xusay taliye Xijaar in ilaa iyo Jannaale iyo maarkasaaye Aadan Yabaal hadda biliisku ay joogaan, laakiin degmooyinka la xoreynaya waxay sodomeeyay gaadhayaan. Halkaana qorshe iyo baa loo baahan yahay aqoon durugsan in lagu hogaamiyo.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala taliyaha cusub aan u ballan qaadanaa inaannu gacan buuxda iyo garab ku siino xilgudashadiisa iyo inuu maaragtay booliiska Soomaaliyeed dariiqaasi uu hayo ka sii xoojiyo oo uu gaadhsiiyo halka ay joogaan boolisyada isaga la midka ah ee ummadda kale. Taliye isku kaaya halle, garsoorku waa kula shaqaynayaa, diyaar buu kuu yahay. Runtii waxaa ka horeeya jid dheer oo qodxa badan, maadaamuu dalku duruuf gaara ku jiro oo dagaal lagu jiro. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaad dhaxal ka tegi doonto oo maaragtay muddadaad joogto, sidii ninka abwaanka u lahaa, naf yahay qarni baad jirtaaye wax qiimala reeb adduunka. Waxaan rajaynayaa wax qiimale kaga tegi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan ku leenahay adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin.
Sacaadtaadka SBC, Muqdisho.